Waaya, taas markaan kasoo tagno, waxaan rabaa annagoo ka faa'iidaysanayna xirfadaada iyo aqoontaada nabad sugidnimo, waxaa jirta in hay-adda nabad sugidda ay caqabad u aragtay shaqada nabad sugidnimo wariye Haaruun Macruuf. Arrintaas sidee u aragtaa marka aada dhiraandhirisid?
Waa mahadsan tahay. Arrintaas arrin xal ayaan arkay, waxayna igu noqotay arrin fajaca ayay igu noqotay. Sideedaba hay-adda nabad sugidda ma aha maxkamad, ma aha boliisna ma aha. Sharci ahaan iyo ka dowladnimo ahaana maaragtay waa ku qaldanayd in ay baraha bulshada soo dhigto eedeyn ay u jeedinayso weriye. Waxa haddii uu weriyaha dembi galay ama wax loo haysto, oo inkastoo dembiyada lagu eedeeyay ay yihiin dembiye aad culus, waxay ahayd inay raacaan oo ay la hadlaan hay-adaha khuseeya arrintaas. Haddii bulshada lala wadaagayo, baraha bulshada la gelinayna, waxay ahayd in wasaaradda warfaafinta ama soona loo dhiibo, ayaga ay maaragtay ay qoraan. Laakiin in hay-addii nabad sugidda ay qorto xoogaa waxay ahayd arrin aad la yaab ula, mana ahayn mid laga filayo hay-ad sirdoona saas u dhaqanta adduunyadan inay jirto umalaynayo aan Soomaaliya ka ahayn. Marka kulley waxa ka dhexeeya hay-adda sirdoonka iyo idaacadda VOA waa iska soo bixi doonaan. Idaacadda VOA waxaa iskale wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Eedeynta noocaasana ahna uma qaadan doonto mid fudud, oo kolley un way ka jawaabi doontaa. Laakiin waxaa looga fadhiyaa, maxaan ku irahdaa, hay-adda nabad sugidda inay diyaarsato cadaymihii eedeymaha ay u jeedisay wariye Haaruun Macruuf haddii ay wax ka jiraan.
Marka shaqada sirdoonnimada lagu jiro, waxyaabaha caqabadda noqon kara ee ay dadka sirdoonka ahi caqabad u arki karaan ma ka mid yihiin wararka ay warfideenadu sameeyaan oo saxaafaddu ay sheegto?
Hay-adda sirdoonka waxay ku eedeysay Haaruun Macruuf in uu ku xadgudbay anshaxa saxaafadda, laakiin waxaa ka daran ku xadgudubka hay-adda sirdoonka ay ku xadgudubtay anshaxa sirdoonka in ay qorto waxyaaba noocaas ay baraha bulshada soo dhigto. Marka ma aha shaqo ay leedahay, mana ku habboonayn siday wax u qoreen inay u qoraan ama xataa ay maaragtay wax u dhow ay sameeyaan. Marka kolley un wixii jira waa iska soo bixi doonaan, balse arrintan arrin fajac iyo yaab leh oo maaragtay xadgudubna ku ah shuruucda waxa loo yaqaano protocolka sirdoonka, intelligence protocol waay, sida aan aniga u arko.
Waaya, marka hadda xilligan la taagan yahay, si sirta qaranka ay u badbaado, maxaa la samayn karaa? Maxay tahay in la sameeyo?
Waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka Soomaaliya inay caddayso eedeymaha ay baraha bulshada soo dhigtay oo lagu eedeeyey wariye Haaruun Macruuf in uu dembi qaran uu galay, islamarkaasna uu ku xadgudbay maaragtay anshaxa saxaafadda. Kolley waxaa loo fasilan karaa waxa waaye in uu xiriir la leeyahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna anshaxa saxaafadda marka la yidhahdana waxay u eg tahay in uu kooxda Al-Shabaab uu lacag uga iibsanayay xogaha uu ka helo. Marka waxaa laga rabaa cadeymihii ayaa laga rabaa. Hadaysan cadeymaha soo bandhigina, hay'adda kolley dowladda Soomaaliya waa ceeb bay dhex fadhisaa, waa inay tallaabada ugu habboon ka qaadaa maamulka iyo mas-uuliyiinta hay'adda nabad sugidda.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa waraysiga aadna siisay.
Idinkaa mudan.